Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka ah ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba, kusoo dhawaada channelka. Haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayna, sidoo kale like-ta ii saar, ii share garee. Intaasi waa codsi, aadaan u mahadsantihiin. Waa idinka codsanayaa intaas, aadaa u mahadsantihiin. Mala soo koobi karo inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iska leh, Ilaah ayaa u mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iska leh oo idin mahad celinayaa oo i daawado oo like-ta ii saaro oo ii share gareeyo. Marka aadaa u mahadsantihiin, aad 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 aad, asxaabteyda qaaliga ah. Marka hasmartiyeenin ayaa idin leeyahay, mininkaa mininkiina waaye, kusoo dhawaada. Marka insha Allah channelkana waa ku kala faa'iideysanaynaa insha Allah. Waa channelkeenii qurxinta ahaa insha Allah. Waxaan sii gudagalaynaa maanta videogeenii iyo wuxuu uu ku saabsan yahay insha Allah. Sidaa shaashada ka arkaysaanba, maanta meesha maxaa noo yaalo ama aa ka arkaysiinbo titleka shaashada, maanta waxaa noo saaran sidaan wejigeena ku qurxin lahayn, ku caddeyn lahayn, ku dhalaalin lahayn. Miin haddii wejigaaga kaa gashay oo kaleeto, miinta isaga saari lahayd. Waa ukun iyo sidaa arkaysaanbo kofee. Marka insha Allah sida loo marsanayo iyo sidaa isu wada darsanayno waxoo dhan insha Allah channelka dhexdiisa ayaa uga faa'iideysan doontiin. Miin haddii ay ku gasho adiga oon da'di miinta aadan gaarin oo kaleeto, ayaad isticmaali kartaa oo aad ayuu ku anfacayaa. Sababtoo ah badanaana miinta waxaa keento qofka kow marka ugu horeysa maxaa u keeni kara miinta? Qofka marka koowaad inuu iscaateeyo kaleeto oo jirkiisa oo isbedelo oo kaleeto, qofka miin way geli kartaa. Laba, waxaa qofka miinta ay ku geli kartaa qofka inuu, maxaa la dhahaa, nafaqo badan uusan haysanin ama jirkiisa ay nafaqada ka dhamaatay oo kaleeto. Waxaa soo muuqanaya calaamadaas ayaa soo muuqanaysa calaashaan jirkiisa waxaa gelayo miin ayaa gelayso. Jirkaaga haddii nafaqa lahayn, nafaqadana ay ka dhamaatay. Marka muhiim waaye inaa aad jirkaaga aad ku dadaashid oo isnafaqaysid. Waxaa kaloo muhiim ah oo miinta qofka ay kusoo degdegi kartaa qofka haddii uusan biyo badan cabin. Jirkaaga nafaqa wuu leeyahay, laakiin biyo badan ma cabtid. Haddii biyo badan aadan cabin, sidoo kaleeto jirkaaga asagane wuxuu noqonayaa miin miin. Sababtoo ah mar walbana fiidiyoyaal fara badan ayaa uga soo hadlay oo channelka ku jiro. Biyaha aad iyo aad iyo aad ayuu number one ugu yahay jirka biniaadanka. Marka biyaha haddii aad cabtid, jirkaaga wuu ku qurxoonaanayaa, wax badan ayaa iska bedelayo, miinna maxaa la dhahaa kuma gelayso, laakiin jirkaagana suntii ama wasaqdii ku jirtay ayaa laga saarayaa. Jirka biniaadanka mar walba sun ayuu yeeshaa, laakiin haddii aadad, maxaa la dhahaye, biyo waxna aa cunto laakiin aadan biyo cabin, siiba biyaha caadiga ayaan ka hadlayaa, biyaha kaleeto oo sokoreysan ama macaanka ah ma ka hadlaya, waa biyaha caadiga ah, qofka inuu cabo 2 liitar ilaa 2 liitar iyo bar iyo ka badan, adi wixii markaas adi aa awoodi kartid. Marka dad fara badan ayaa waxay dhahaan biyo ma cabi karno, biyo ma cabi kari. Biyaha ma cabi kartid mararka haddaadan baranin oo ay kugu tahay bilow, ma cabi kartid, laakiin waa inaad kusoo bilowdaa si tartiib tartiib ah, galaas, 2 galaas, 3 galaas, si tartiib tartiiba u cabtaa. Kadib jirkaaga wuxuu la qabsanayaa inuu biyo cabo. Muhiimna waa taas, sababtoo waxaa arkaysaa gabdho badan oo ku dhahayo kareemaa marsadaa, mana isaacidayo, mana iqabanayo. Marka kareemka muxuu kugu saacidayaa? Jirkaaga haddii uu biyo badan aa cabtid, wax alla waxaa marsato jirkaaga waa laga dareemayaa. Haddii aadan marsanin xataa, jirkaaga qurux ayuu kuu noqonaya, wuu kuu dhadhalaalaya. Marka intaas ayaa waxaan uga baxayaa maxaa la faahfaahintii videogeena. Marka insha Allah maanta maxaan soo qaadanaynaa barnaamijkeena?
Oo isku soo aan rabnaa inaan isku darsano waa laba shay, insha Allah. Halkaana haddaa ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa oo ay codsi iga tahay, codsi waaye oo mar walba idinka codsanayaa oo haddana aan idinka codsanayaa inaad like ii saarto videoga. Haddaad subscribe ii hayna, subscribe aa ii saarto. Waana ku mahadsan tahay, adina wax makaa dhibayso, anigana waxaan ku leeyahay mahadsanid ayaan ku leeyahay. Marka waxaan soo qaadanaynaa baaquli nadiif ah, sida caadada noo ahayd ayaan soo qaadanaynaa. Kadib waxaan kusoo darsanaynaa baaquliga, aan kusoo shubanaynaa ama aan kusoo ridanaynaa, af Soomaaliga midbuu qofbu waa nooc soomaha. Marka ukunta qaybteeda jaalaha ah ayaa kusoo ridanayaa. Markaad kusoo ridato kadib, waxaad kusoo dareysaa qaado oo kofey ah ayaad kusoo dareysaa. Markaa kusoo darto, waa isku qasaysaa, si fiican ayaad isku dhex gelinaysaa. Waxaa la rabaa inuu kafeyga mirmiraha uu leeyahay uu ka baaba'o oo aad si fiican u garaacdo, kadibna uu kugu soo baxo kareem kaali iska arag ah uu kugu soo baxo. Markaas kadib wejigaaga ayaa soo dhaqaysaa sida caadada noo ahayd, waad soo nadiifinaysaa, waadna qalajinaysaa. Markaad qalajiso ayaad soo marsanaysaa alaabtan. Kafeygaagii iyo ukuntii oo qaybta jaala ahayd oo aad isku soo garaacday ayaad wejigaaga soo marinaysaa. Markaad mariso, waxaad ku haynaysaa adiga 30 daqiiqo, 20 daqiiqo iyo in ka badan oo adi markaas adi aad jaanis haysid. Waxaa laga yaabaa inaad jikada ku jirtid, waxaa laga yaabaa inaad howl kala haysid. Marka wuu kuu marsanaan karaa, intii aad doontid ayuu kuu marsanaan karaa. Laakiin haddii aad degsan tahay oo kaleeto, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo wuu kugu filan yahay. Kadibna waa iska dhaqaysaa, saabuuntaa hayso ayaa isaga dhaqaysaa, ama adi macnaha calaashaan ama face wash midka adi aad isticmaasho ayaad isaga soo dhaqaysaa, insha Allah. Kareem walbana natiijadiisa waxaa la gaaraa one week inaad wadid ama toddobaad wadid ama aad wadid, maxaa la sitimaan, hadba saa u taqaanid af Soomaaliga, nin walba si u yaqaanaa soomahan. Marka intaas ayaad, maxaa la dhahay, wadaysaa. Wejigaaga haddii uu miin lahaa, haddii uu duuduub lahaa, waxaasoo dhan way kaa ba'ayaan, waana dareemi doontaa. Waxaadna ku dadaaleysaa alaabtaa markaa marsanaysana inaad mar walbo biyo badan aa cabtid oo aad, maxaa la dhahaye, si jirkaagana uu kugu qurxoonaado, wejigaagana aad, maxaa la dhahaye, uu kaaga saacido alaabtan aa marsanaysid. Marka ukuntana waa wada ogtihiin, wejiga faa'iido fara badan ayuu u leeyahay. Waa fitamiin, wejiga maqaarkaaga ayuu wuxuu kuu siinayaa fitamiin, wuu kuu qurxinayaa, wuu kuu dhalaalinayaa, wuxuu kaaga dhigayaa kaali iska arag. Kofeygana sidaa wada ognahay, asagana wejiga wuxuu ka qayb qaataa inuu caddeeyo, uu qurxiyo. Labadooda markii laysku darane sidoo kaleeto wejiga miinta ayuu ka qaadaan, wayna ku caddeynayaan, fitamiinna way ku siinayaan, wuuna ku qurxinayaa. Waa laba shay oo guri walba laga heli karo, guri aan laga heli karin calaashan kafay. Haddii xataa gurigaaga uusan aalnayn oo adiga aadan isticmaalin, waxaad ka heli kartaa dukaanka kugu dhow. Ukun sidoo kaleeto guri laga weynayo wuu iska yaryahay, haddii aysan maalintaas ku aanlayn, dukaanka kugu dhow ayaad ka helaysaa. Waa laba shay oo mar walba meesha kugu dhow adi aad joogtid aad ka helaysid, jirkaagana kuu qurxinayo, kuuna nafaqeynayo, miinta iyo waxaasoo dhanna kaa qaadayo, kuuna cadeynayo. Marka insha Allah waa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin haddii Ilaahay idmo. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aadaan u mahadsantihiin, aad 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 daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Mar walba waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, maka daari doono inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Marka koowaadna Ilaah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh oo u mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iska leh oo i daawado oo like-ta ii saaro oo ii share gareeyo. Marka insha Allah waa rajeynayaa videoganeeti inaad u share gari doontiin asxaabta idinku xiran, saaxiibadiina, friendskiina inaad u share gareysaan waa rajeynayaa insha Allah. Waana ku mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Maanta labadaas shay ayaan soo qaadanay oo ah ukuntii qaybta jaalaha iyo kafeygii. Wax badanna ukuntan videoyada hadda ugu dambeeyay iyo kuwo horeba ukunta qaybta jaalaha aad ayaan, maxaa la dhahaye, aan uga faa'iideysana oo videoyaal fara badan aan uga soo duubay. Marka insha Allah waa rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin. Waana idinka sii tagaya asxaabteyda qaaliga aan jeclahay.
Waa anigoo Qurux Dumar Official Tour, waxayna kaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqon dambe oo xiiso leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaarayno, insha Allah.